هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا، العمل به. كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن يوحد.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودرسكeenii 16aad ee duruusteennii barashada tajwiidka Qur'aanka Kariimka ah iyo habka loo akhriyo. Waxaynu ka soo warramaynay duruusteennii deriskan ka horeysay sifooyinka ay leeyihiin xuruufta hingaada alif ilaa yaa, inagoo runtii soo qeexnay soona sharaxnay in sifooyinka ama tilmaamaha xarafka ka muuqanaya markuu soo baxaya ay kala duwan yihiin, qaarkood ay yihiin sifooyin iyo tilmaamo xoog badan. Matal carabku inuu kor u kaca dee hawl bay u baahan tahay, waxaa la waa sifo iyo tilmaan xoog badan. Haddii laakiin la yidhaha carabku inuu kaco waxba looma baahna, mathalan tusaale ahaan oo istifaal la yidhaahdo, waxaa la odhanayaa waa sifo iyo tilmaan dabacsan ayaa la odhanayaa. Iyo sifooyinkii kale ee aynu soo dhigannay, waxaa duruusteenna ku jiray in sifaadka iyo tilmaamaha xuruuftu ay ku soo baxaan ay u qaybsanaayeen laba qaybood. Qaybi waxay ahayd qayb xaraf wal oo ka mida xuruufta in laga hela ay waajib tahay oo aan mar qudha ka suulayn ama aan ka tegayn. Qaarkoodna waxay ahayn sifooyin iyo tilmaamo xuruufta qaarkood ka muuqanaya xaalad gaara iyo duruuf gaara marka uu xarafkaasi ku sugan yahay. Waxaana sifooyinkaa hore la yidhaahdaa ee aan ka suulayn ama mar walba lagu arkayo xarafka waxay ahayd asifaat al asliya, sifaadka iyo tilmaamaha asalka oo ah xarafka. Waxaa jira sifooyinka kale ee aan iyagu mararka qaarkood xuruufta qaar lagu arki karo, waxa la asifaat alcardiya baa la yidhaha, ama ghayru laazima, sifooyinka aan inta badan waxa mararka qaarkood la helayo, mararka qaarkoodna la waayayo. Maadaama markii hore aynu soo sharaxnay kuwa xaraf walba laga doonaya in laga helo oo ugu yaraan 5 sifo ahaa sidii duruusteennii hore aynu ku soo qaadanay, waxaan jecel lahay iminkana inaynu gudagallo sifooyinka iyo tilmaamaha iyo hababka raacaya xarafka marka uu soo baxayo, mararka qaarkoodna ka go'aya. Waxaana mathalan tusaale ahaan ka mida tusaale ahaan altafqiimu waaltarqiiq. Waxaa la yidhaha altafqiim mararka qaarkood oo xaraf ka mida xuruuftii la weyneynayo, waa marka laga helo shuruudo khaasa ama gaara ama la yaraynayo xarafkii, sababtuna ay tahay waa marka laga helo sabab iyo arrin arrinkaa keenay. Marka la leeyahay tafkhiim tusaale ahaan waxaa looga jeedaa waa xarafkii oo la weyneynayo. Inta badanna xuruuftii aynu soo dhigannay ee aynu sifooyinka siinay isticlaha Isticlaa shantii toddobadii sifo khusa daqdin qid ayaa runtii la odhan karaa xuruuftaasi way waawen yihiin oo kuwaasaa u asala. Laakiin xuruuf waxaa jirta mararka qaarkood xaggaa u kici karta oo aan toddobada ahayn. Tarqiiq haddii la yidhaahdo, isagu waxa weeye waa xarafkii oo aan carabku kicin ee iska fadhiya. Marka waxa isagana u asala xuruufta istifaalka ee aan kici jirin ayaa u asala. Sidaas darteed culimmadu xuruufta qaar laga helayo sifooyin gaara, sifooyinkaasoo aan ahayn sifooyinkii mar walba ka muuqanaya, mararka qaar uun ka muuqanaya, waxay ku soo ururiyaan ilaa laba ilaa 11, ilaa 11 sifo ay ku soo ururiyaan. Altafkhiim waltarqiiq walidhaar walidqaam walqalb aw aliqlaab walikhfaa walmad walqasr waltaxriik walsukuun walsakt, intaasay kusoo ururiyaan. Altafkhiim waa xarafkii oo mararka qaarkood la weyneynayo. Altarqiiq waa xarafkii oo mararka qaarkood la yaraynayo. Waalidhaar waa xarafkii oo la bayaaminayo oo halkiisii uun laga soo saarayo. Waalidqaam waa xarafkii oo xaraf kale la dhexgelinayo. Waalqalb waa xarafkii oo la bedelayo oo halku nuun reeban ama tanwiin uu ka ahaa loo bedelayo miim loo bedelayo. Waalikhfaa waa xarafkii oo labadii xaraf ee laysku ikhfayn lahaa ama laysdhexgeliyey waqtigii idqaamka oo imika midkood qunihii lagu gaar yeelayo. Walmad waa jiididii oo xarafka marka sababa la helo la dheerayn karo ama la gaabin karo. Walqasru ayaa isaguna la mida in la gaabin karo. Wataxriik in la xarakeeyo, wasukuun in la reebo, wasaktu iyo in la aamuso aamus aanay hawada ama neefta soo baxayn. Waxaan markaa jecel lahay walaalayaal inaynu waxoogaa bal 11-kaa sifo intii aynu ka karno aynu waxoogaa ka nidhaahdo. Tafkhiim iyo tarqiiq aynugu horreysiino. Qaladaadka ugu faraha badan ee runtii inagu badan ama dadka qur-aanka akhriyaya ku badan ee aan aada loo dareemin, in yar oo dadka tajwiidka runtii Ilaahay u furay uun ay fahmaan na ay tahay, ardayga ama qofka qur-aanka akhriyaya ee ahlu qur-aankiina laga yaabo inaanu dareemin inay qalad tahay. Mararka qaarkood imtixaanada marka la qaadayo ee ardayda imtixaan laga qaadanayana aad arkayso macalinka aadka u yaqaanaa darajo badan inuu ardayga kaga goosto arrimaha tafkiimka, weyneynta iyo yaraynta, ardayguna aanu fahmayn ama qofka imtixaanka laga qaadayaa. Waxaa ka mid a altafkhiim watarqiiq, weyneyn xarafkii oo u baahan aanad weyneyn, ama tarqiiq xarafkii oo yarayn u baahnaa oo aanad yarayn. Haddaba maxaa la yidhaahdaa tafkhiim, maxaase la yidhaahdaa tarqiiq? Imise qaybood bayna qaybahaasi u qaybsamaan? Tafkhiim macnaahu fi lugati altasmiinu. Tafkhiim waxaa la yidhaahdaa xagga luqada carabiga naaxin, dhergin. Xagga culimada tajwiidku kelmadan istilaaxa iyo eray bixinta ay u yaqaanaanna waxa weeye huwa cibaaratun can tasmiini alxarfi bijaclihi fi lmakhraji jasiiman samiina wa fi sifati qawiya wayuraadifuhu altaqliid. Waa xarafkii oo la xoojiyo marka lasoo saarayo, awood loo yeelo marka uu ka soo baxayo goobtiisii, marka uu ka soo baxayo sifada iyo tilmaanta uu ku soo baxayana laga dhigo mid xoog badan, sifadiisu inay xoog badan tahay uu ku soo baxaya, tilmaanta xarafku halku ka soo baxayana inay xoog badato ayaa loo yaqaanaa tafkhiim ama weyneyn. Waa xarafkii oo runtii xoog iyo awood loo yeelay. Waa laga yaabaa kutubta tajwiidka ama kutubta qiraa'aadka marka aad baranayso kelmadda tafkhiim kelmad kale oo la mida inaad aragto oo aad taqliid la yidhaahdo.
Khallid illaama in lagu matalan laamka weynee, khallid. Marka labaduba way jiraan, laakiin inta badan marka tajwiidka la dhiganayo waxaa loo isticmaalaa kelmadda tafkhiim baa xoog badan. Taqliid waxaa loo isticmaalaa marka qiraa'aadka la dhiganayo laamka mararka qaarkood oo loo baahan yahay in la weyneeyo. Laakiin marka tafkhiimka laga hadlayo ama kelmadda tafkhiim la isticmaalayo, matalan raadoo kale waxaa lagu odhanayaa fakhim, laamkaoo kalena waxaa lagu odhanayaa khallid, saas. Laakiin xagga macnaha waxa weeye waa isku mid, waa weynee oo xarafka xaraf shilis ha noqdo. Kelmadda kale ee kelmadda ka soo horjeeda altafkhiim waxa weeye waa atarqiiq, oo runtii iyaduna mar walba inoo soo dhexgelaysa markaynu tafkhiim ka hadlayno, oo waxa ka soo horjeedaa waa tarqiiq. Tarqiiq waxa weeye huwa cibaaratun can tanxiifi alxarfi bijaclihi fi lmakhraji naxiifa wa fi sifati daciifa. Waa weedh runtii u taagan in xarafka aad loo dhuubo, aad loo yareeyo marka uu ka soo baxayo goobtii uu lahaa iyo gurigii uu lahaa iyo qolkii uu lahaa ee uu ka soo baxayay, iyo sifada iyo tilmaanta uu ku soo baxay sifa aada u jilicsan laga dhigo. Tafkhiim, tarqiiq waa laba sifo oo 11kii ka mid ah. Haddaba xuruufteenna alxuruuf alhijaa'iya, xuruufteenna hingaaddeennu ka kooban tahay ee qur'aankeennu uu ku dhisan yahay, marka loo eegayo xarafkaa miyaa la weyneynayaa mise waa la yaraynayaa, xaaladaha qaar waxa uu qaybsamayaa saddex qaybood. Xaaladda koowaad, maa yufkhamu qowlan waaxidan biduuni istithnaa'i shayin minha, mid la weyneynayo iyadoo aan waxba laga soo reebayn. Mar walba waxaa la odhanaya xarafkaasi waa xaraf weyn, saa la odhanayo, kaasi waa nooc. Maa yuraqaqu qowlan waaxidan biduuni istithnaa'i shayin minha kadalik, iyo mid la yaraynayo sidiisaba waxbana aan laga soo reebayn oo kii hore ka soo horjeeda, waa laba, waa xaaladda labaad. Iyo xaaladda saddexaad oo ah maa yuraqaqu taaratan wa yufkhamu ukhraa lisababin min alasbaab, mid la yaraynayo xaaladaha qaar, shuruudaha qaar marka la helo, ama la weyneynayo xaaladaha gaar sabab timid darteed. Mid wal oo ka mid ah saddexdaa qaybood oo ah mid la weyneynayo oo iyo mid la yaraynayo iyo mid la yarayn karo lana weyneyn karo marka sabab la helo, waxa uu leeyahay abwaab iyo duruus iyo casharo u gaara oo lagaga hadlo. Si kooban baynanu runtii u soo bandhigi doonaa. Waxaynu ugu horeynaynaa xuruufta la weyneeyo ee aan wax kale ku bannaanayn. Marka la soo ururiyo duruusteennii hore, runtii qofkii soo fahmay aad iyo aad buu ula qabsanayaa. Waxa weeye xuruuftii aynu soo dhigannay ee xuruuful isticlaa la odhan jiray ee toddobada ahaa ee aynu sifaadka markii aynu dhigaynay si guud aynu u soo sharaxnay, toddoba xaraf oo ka mid ah 28-ka xaraf ama 29-ka xaraf, toddobadaa xaraf lama arki karo iyagoo la yareeyey. Mar wal oo ay soo baxayaan, qolkooda ay ka soo baxayaan, sifada ay ku soo baxayaan, labaduba way weyn yihiin. Toddobadaa xaraf waxa weeye khusa, daqdin, qid. Khusa, daqdin, qid. Toddobada lagu soo koobay kelmadaha kooban weeye. Khusa waa khaa iyo saad iyo daad iyo ghayn iyo taa iyo qaaf iyo daa, daa tii dhibicda lahayd. Toddobadaa xaraf meel wal oo aad ku aragto Qur'aanka kariimkaa waxaa waajiba inaad si xooga u soo saarto. Khaa, khaa, Saad, saad, saad. Laakiin haddaad tiraa khaa, khaa, aad iska tiraa khaa, afkana aad aad u kala furto, dee sooma baxayo. Saas darteed waxaa muhiima ina macallin noo dhigi jiray, waa laga yaabaa inaan casharo hore kusoo sheegay, ayaa wuxuu idhi: haddaad doonayso inaad xaraf weynayso, afka isu dhowee. Haddaad doonayso xaraf inaad yaraysana, afka kala fur buuri oo waxoogaa ha bannaanaado. Marka af toddobada xaraf marka aad ku dhawaaqayso waa inaad weynaysaa. Weynidoodu isma wada leeka, way kala weynaan karaanoo xadka weynidu miisaanka ay leedahay wuu kala duwanaan karaa, laakiin toddobadaa xaraf waxa ay ka siman yihiin in la weyn. Khaa iminka markaad ku dhawaaqayso waa inay xoog badataa. Qaaf markaad ku dhawaaqayso waa inuu xoog bataa. Daa waa inuu xoog bataa. Taa waa inay xoog badataa. Dood waa inuu xoog bataa. Hayn waa inuu xoog bataa. Waxaa sidaa inoo ishaaray xuruuftaasi in la weyneynayo imaamkeennii iyo mujawidkeennii muxaqiqeennii runtii fannigan sida weyn seeska ugu dhigay, wax badanna Ilaahay ka fahansiiyey ummaddana tajaaribta iyo sidii sax ahayd ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam malaku Jibriil ugu aqriyay saxaabadiisa u gudbiyey, runtii ku dadaalay inuu ummadda usoo gudbiyo. Waa imaam Ibnuljazari raximahu allahu tacaala, Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed. Waxaanu ku yidhi muqadimadiisa Ibnuljazariyada: wa xarfa alisticlaa'i fakhim wakhsusa lidbaaqa aqwa naxwu qaala walcasaa buu yidhi. Xuruufta isticlaha weynee, isagoo haddana sii kala qaaday weliba kuwa idbaaqa yeesha afarta, saadka iyo daadka iyo daada iyo daada, aada u sii xooji buu yidhi. Tusaale, qaala, alcasa, waad xoojinaysaa. Haddaba markay culimmadu ka hadlayso, markaynu halkaa marayno ee weynidii aynu ka xuruuftii la weyneynayay aynu ka soo hadalnay inay 7 xaraf yihiin, balod 21 halkaa idhig. Toddobadaasi qowlan waaxidan, qowl labaad ma laha. Toddobadaa xaraf haddaad aragto weynee, isku day inuu carabku si xooga u soo tuuro ama goobta ay ka soo baxayaan in carabka hayni inay si xooga uga soo baxaan. Waa kow. Haddaba waxaa jira oo ay culimmadu yidhaahdaan maraatib bay kala leedahay. Xoojinta la xoojinayo, weynaynta la weyneynayo, kordhinta la kordhinayo ayaa kala duwan oo waxay kala leedahay darajooyin iyo maraatib. Waxay yidhaahdaan culimmadu martabadda ugu weyn ama ugu sarraysa ee xarafka la weyneyn karo ee halka ugu sarraysa la gaadhsiin karaa waa marka toddobadaa xaraf alif ka dambeeyo. Toddobadaa xaraf haddii uu mid waloo ka mida alif ka dambeeyo, xarafku sidiisu wenya markii la arkay, marka laakiinse alif ka dambeeyo waa markuu ugu xooga badan yahay. Bal tusaale iminka, tusaalehaan haddaynu soo qaadanno daaqa wa daaqa bihim, daaqa, daad waa xaraf weyn, alif baa laakiin daba dhacay. Waxay noqonaysaa in aad loo xoojiyo daadka oo la sii kordhiyo. Wadaaqa, saabira, yudaahiruuna, yuqaatiluuna, ghaa'ibiin, khaa'ibiin. Alifkaa daba dhacay dartii ayaa la odhanayaa waa darajadii ugu sarraysay, sida ugu weyn baad weynaynaysaa. Marka waxaa jirta darajo labaad, almartabatu athaaniya ayaa la yidhaahdaa, waa darajada darajada ku xigta. Waxa weeye waa marka ay fadxo yeelato mid ka mida toddobadaa xaraf, laakiin alifna aanu daba dhicin. Hadduu alif daba dhaco, warkeedu waxa weeye waa darajada ugu sarreysa. Mathalan daraba, wadaraba allahu mathala, wadaraba, wasadaqa, Dalla, wa qatala, wa ghafara, wa khalaqa. Waa la weyneynaya, laakiin waa martabada labaad. Martabada saddexaad iyo darajada saddexaad waxa weeye waa marka toddobadaa xaraf mid ka midii uu damo yeesho ama gudniin. Yadunnuuna, qutila, ghulibat, khuliqat iyo xuruufta kale la midka ee kelmadaha kale la midka ah. Darajada ku xigta waxay culimmadu yidhaahdaan hiya saakina. Toddobadaa xaraf mid ka midii haddii uu reebmo waxaa lagu samaynayaabay leeyihiin waa martabada afraad ee weyneynta. Tusaale, yadribu, yadbacu, yadlimu, yaqtulu, yaglib, yakhluqu. Darajada ugu dambaysa ama shanaad waa darajada toddobada xaraf mid ka midii inuu kasre yeesho. Kasre. Tusaale, diraara, qitaala, ghishaawah, dhillan dhaliila. Marka waxaynu markaa qodobkaa hore ku soo ururin karnaa xuruufta la weyneynayo qowl qura, yacni aan lahayn wax kale wejigaas mooyaane, waa toddoba xaraf. Toddobada xaraf waa toddobadii xaraf ee la yidhaahdo xuruufta marka lagu dhawaaqayo kor in loo qaado carabka ay tahay, ama uu codku kor isu qaadi karo. Toddobada xaraf waa toddobada lagu soo ururiyey khusa daqdin qid, khaa iyo saad iyo daad iyo ghayn iyo taa iyo qaaf iyo daa. Toddobada xaraf waxaa waajib ah in la weyneeyo, laakiin weyneyntiibaa darajooyin kala leh. Darajooyinka ay kala leedahayna ilaa shan darajo ama shan qaybood oo kala hooseeya ayaynu cayinnay ama sheegnay. Shantaa qayboodna waxaynu nidhi marka ay ugu xooga weyn tahay waa marka toddobada xaraf mid ka mid ah alif ka daba dhaco. Darajada labaad waxa weeye marka alif aanu jirin laakiin fadxa uu yeesho xarafkii. Darajada saddexaadna waxaynu nidhi marka toddobada xaraf mid ka midi la godo ama uu godmo. Darajada afraadna waxaynu nidhi marka uu reebmo toddobadaa mid ka midi. Darajada shanaadna waxaynu nidhi marka toddobadaasi ay kasra yeeshaan. Waxaa insha Allahu tacaala aynu kasii wadi doonaa duruusteenna duruustan ku xigtay insha Allahu tacaala ayaynu sii wadi doonaa. Maanta intaa ha inoogu joogo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن.